Nabadda u muhiimsan waxaan u socday buu yidhi. Dee waa kale waa fahamtay hadalkiisa.
Ninkaasi waa nin idoor ninka waa ninka ugu caqliga fiican. Wax dhaamaanu kule ma arag.
Ah, may waa odaygii odaygii baa u soo baalkeeyey, moogtahay, odaygii baa u soo dhiibay. Markaa kolley dee arrintaas
Maya, waa ninkani hore u hadli jiray, waa ninkan mabdiisu ma qarsado. Ninkani waqtigii dagaalku socday waa ninkii lahaa maxay ahayd, weli dagaal ma dhicine Isaaqow, maalinta guri walba baroorta Hargeysa laga arko baa dagaal dhaca. Ninkan waa caqliyadiisu, ninkan caqligiisu waa qofkan ma qariyo.
Wuxuu sheegay way dhaceen. Wuxuu sheegay maalinta dagaal dhaco jawigaad ka garanaysaa buu yidhi.
Hargeysaad ka dareemaysaan buu. Marka ninkani waa nin raganimo leh oo caqli badan oo Ilaahay caqligiisa u barakeeyey. Qofka layskama caadifadeeyo, Isaaqaan ku eegin. Ninkan waa nin Soomaaliyeed, waa nin aad caqligiisu u sarreeyo. Marka halkana godob iyo kama gelin isagu, waa iman karaa Laascaanood buu iman karaa, Xudun buu tegi karaa, Taleex buu tegi karaa, Arbogeysuu tegi karaa, Fuqufuluu tegi karaa, meel soko maanta ninkaas waa istaagi karaa, waayo waa bilaa godob, cid godob haysataa ma jirto.
Maalmahay ugu xumayd maalmahay ugu xumayd ee xaaladdu ugu xumayd buu Hargeysa dhexdeeda ka lahaa: xadka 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 baad leedihin, xadka mahooyadiin baa le, dad baa ka sokeeyo dhulka dad baa le.
Ninkan haa, ninkan qofka caqligiisa anu ma qariyo. Ninkaasi wixii meesha ka dhacan aan raalli ka ahayn halkaasuu ka sheegayay, waa caddaa oo lahaa dadku waxooda iyagaa leh, iyagaa wax xora, cid la khasbi karaana ma jirto. Haddaad dagaal doonaysaanna baroorta suga buu yihi, maalinta guri walba baroori ka dhacdaa dagaal dhacay. Ya marka waa nin wax waaye araga ninkani, maaha dadkan dhalkugaraadlayaasha ah, xaadxaadka iyo yoocada iyo waxaa ka sheekeeya. Ninkan waa nin garada rag yaqaana, raggu wuxuu galay wuxuu guda yaqaana. Marka ninka ragnimadiisa waa loo qiraa. Haddana waa kaa maanta dee isagoo Buuhood la marayo, Laascaanood ku soo socdo, dee godob bilaa godobta ah, cid wax u haystaa ma jirto, ciidan la socdaa ma jirto, qabiil uu ku socdaa ma jirto, ya cid haysataa ma jirto. Kuwa halka ku xidhan waa Isaaq soo maaha? Sana waa nin Isaaq oo bilaa godoba, kuwana godob bay galeen. Marka kuwa waa la khalday, laakiin isaga nin la khaldi kara maaha, waa nin caqligiisu dee sarreeyo, alternatigiisu nin kora ka yahay, Ilaahay ka koriyey. Marka niyo dadku hadday saa wada garanayaan dhibtani baa ma dhacdeen. Haddee dal jiroo kale wuxuu kuleeyahay jiidari baan fadhiyaa, bal jiidari bal dal jiroo markaa beri kugu imaado maxayna kala dhex mari doonaa? Ya waa isugu imanaynaa, waa isku dilaynaa, midkeenun baa akhre aadaya ama waa ku soo qabanayaa. Nin gurigii ma fadhiyi kartid. Marka caqliga saxda hadduu shaqaynayo adeer dadku waa isma laayeen, laakiin nin guriga iska fadhiyi karaa ma jiro. Maalmo waad joogi kartaa laakiin kuma waari kartid. Marka adduunka Soomaalidu caqliga saaxiga ma isticmaasho, waa yarta wax isticmaala. Ya marka xaqiiqda dhabtaa baa la wada wajahayaa. Dadkuna waxay isku diraan war waxayga ii daaya kuu dayn maayo, waaba intaa waxa wax ka dhaca. Soomaali haddana wax kale iskuma hayso, qabiil iskuma hayso, wax kale war waxaan anaa le iyo malihid bay isku haystaa. Haddeer Daljir waxaa lahaa jiidari baan fadhiyaa, Daljir waa nin Habar Jeclaa, jiidari abkii iyo awowgitoona ma tegin, sabab uu ku fadhiyaa lama garanayo, dee dheecaankiisa unbaa yaalaan malaya inuu loogu imanayna wuu ogyahay. Marka dadku waa wada nooca. Marka anuu ninkaas waa hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Anuu caawa furunta jooga waa soo dhaweynaya. Qofka hadduu dee qof Soomaaliya oo caqli fiican waa soo dhaweyn.
Ninka hadda kahor su'aal ninka hadda kahor su'aal la weydiiye baan xasuustaayo, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi ciidanka meesha laga soo qaado, dadkaas deegaankaas hadday tashadeen oo ismadoodii iyo liidkoodii ay yidhaahdeen go'aan soo saareen, ciidamada meeshaa jooga ha laga soo qaado oo ha laga soo baxo oo meeshay rabaan ha la yimaado, oog ha la yimaado. Marka haddii lala hadlayaa lala hadlo. Markaasaa ninkii wariyaha wuxuu ku yidhi: markaad saa leedahay soomaadan qarannimadii Somaliland iyo xuduuddii iyo wadankii maadan ka tanaasulin oo arya arya, aan wax kuu sheego kula, aan wax kuu sheego, ma qiyaamaha dhacaya haddii og la yimaado? Waa deegaankeenii oo waynu joognay weligeenbe, awalna rabitaankooda Laascaanood lagu tegay. Laascaanood ma hooyadiin baa le kula. Marka ninkan waxa weeye waa maanta waxa uu meeshaa ku marayaay waxa weeyaan waa dulmigii uu ka hadli jiray iyo waxyaabihii uu diidi jiray uu ka hadli jiray. Dadkuna dee isku caqli maaha oo waa saa sheegtay, ninkaas waa ninka la odhan karo reerkaas waa qofka keliya ka miyir qabaa isdhahaysaa marmarka qaar markaad u fiirsato. Reerkaasu yar iyo weyn wax aan adduunkana oolin, Soomaali dhexdeedna ka shaqaynayn, oo dee riyo lagu tilmaami karo dee, oo qof dee caqligiisu uu saliim yahay oo caqligiisu uu caadi u xisaabtamayo, qof dee normally wax uusan ku fikirin oo aan niyadiisa ku jirin baa reerkaa yar iyo weyn maskaxdooda ku jira. Marka koley dee marka ay caqligu u soo noqonayo waa la iska garanaya.
Wareedhe, ninkani waa nin intixaaman oo tafaafulay, habaar buu qabaa. Kii baad hadal haysaa marka Jaamac.
Ninka miyirka qabaa xanuunsanaya miyaa marka?
Wallaahi una tafaafulo habaar buu qabaa.
Adiga caawa guri aan awoogayo aabbaha toona joogin waa fadhiya, iyaga kiina caqli qaba keene bal waa ku tilmaanaa. Dad jirow wal kiinee waalan caawa maskaxda caadiga ku wada hadalle. Meel dhaxan baad fadhidaa, ma lihid, waad ogtahay in lagugu iman doono, in lagugu dili doono, iyo ninka halkaa maraya caqliga saxdaa ku hadlay kiinee miyir qaba.
Waxa waalan waalan dee qofka waxa waalan waxa qofka ku hamiyaya waxuusan lahayn, dhul aysan lahayn, wax aan
Waa sug, dal jir baan su-aashaa weydiinaya. Dal jirow, war adiga ninkaa kiina caqli qaba caawa?
iyo been ahoo nafsahoo dowladahoo wadan oo qaran oo iskaga riyooday haa qaranka haa waxaan adduunka meel laga shaqaynayn.
Bal sug sug sug, sidoo kale Daljir su-aashaa nooga jawaabay. Dal jirow, way maqlay.
Caawa maanta qaadka laga ciyaarteena waxaa ku
War waxaa ka baxo adiga ninkaa kiina maadaa miyir qaba se ninkaa miyir qaba?
Habaar buu qabaa, habaar wuu tafaafuloo tabtu u dhigay buu u dhigay. Wuxuu hooyadiin baa la buuri guri walba wayna ka barortaan waa tii la barortay. Isagaa tafaafulay aad was labadaa furay.
Waa runtii, wuxuu garanayaa dagaal wuxuu yahay, dagaal wuxuu yahay buu garanayaa. Caawa haddaan iska fadhiisto Burco idhaahdo
Hare dhalay waa dagaal la garan maaye, waa dalkaa laga yeeriyo jugjuguu fadhiyo. Hadduu soo qabto waxaana liibtu
ninkan waa nin aqoon-yahan wax garanaye,
Adduunkuu garanaya dhan soo joogay buu ahaa dee
cabdisay baa lagu
dagaal meesha ku dambeeyuu ogi.
wuxuu garanaya isaga wax u dhacayaan.
Caawa saadir, caawa saadir jiidali ilaa abalukaada muudka gala, marba muud kala gala maanta marbaa soo wada baxdaan dhibaatadaasaa leedahay.
Waaryaa wiilasha Cali Barraa tiri waa madhibaan miyaa caawa?
Ninkan anaa la hadlayay.
Cali Barraa baa laygu yidhi, mid baa Cali Barraa ah, gaadhigii dhigdhigaa qabateen, kii qaadka soo qaadayna wid ka soo cararay.
Ninka laba nin war wuxuu habar jecel anaa kuu garan,
Marka midna waa Cali Barre, labana waa Madhibaan baa layidhi.
war wuxuu habar jecel anaa kuu garanane, annagaa hayno ciidan hayno ku jirno.
Mid baa Cali Barraa baa layidhi.
War wuxuu habar jecel anaa kuu sheegay, waa inay kuu sheegin, saddexdu waa habar jeclo.
Anigu dee waan ka fogay walaalo, telefoon bay kusoo waa nimankii Casayr qaadka usoo qaadi jiraa laygu yidhi.
Haa walaal, waa been, saddexda nin baa habar jecel anaa kuu garanaya, xitaa isaaqa kale maaha, dadkan iyo been kuu sheegi. Anaana ragga joogay, annagaa goobta joogna, saddex nin waa habar jeclo kowdhe.
Anigu reer anaa hadda reer anaa reer ahayn inaadeer anigaa reer Caynabaa oo dee xigaalkay baan maanta la hadlay.
Dee maxaad miyaana kuu sheegin marka?
Diiriyaha yare tit wallaahi waxay ku dhaha laba tumaaliya, waxay dhahdeen ninkaa Cali Barro qaadka waa shaqa kulahayna sii raaco qayl ka dooniyay bay ku dhahdeen. Waa gaadhigii dhigdhigaa la qabtay, gaadhigii weynaa qaadkuna uu soo cararay, gaadhiga Casayr. Diiriyaa la hadlay oo gudoomiye ku-xigeenka Caynabaa la hadlay, kii yara Cumaro, ma fahantay?
War waxaas
Waxaan la hadlay inan aanu walaalno meesha degan baan la hadlo.
iska been, nimankana waa ciidan, waana TikTok, waana TikTok radii ciidanka ee waxa iska dhaafo. Hal qodob baan kuu sheegay.
Marka dee waa la qabanaya ragga ama waa la qaban doonaa ama la qaban doonaa, rag waa isqabanaya, meel fog maaha.
Haa, rag waa dil joog, waana qabasho joog, ma garat?
Laba ciidanoo is hor fadhiya, laba ciidanoo is hor fadhiya waa qaldaa ma qaldoo haddaad orodkaaga
Haa,
Hadalka bal kala helo oo hadalka
qalado dee waa lagu qaban.
aad iyo aad,
hadalka kala helo, hadalkaan kala helo.
aad iyo aad. Hal qodob baan weydiinayaa, hal qodob baa, hal su-aal baa igu hadhay, daa igu sog.
Niyow horta nimanka waa sida
Ninkaa uu ritiyey hadalkiisa, wuxuu ninkan waa nin waalanaya Jaamac Shabaal. Hal qodob baan kula sii gelayaa bishuruud. Caawa waxaad ugu tii Jiidali baan joogaa, Jiidali wiilka baantaa ugu laandheeraysan baale. Xoogaa haddan waxaa laga yaabaa isku soo habaysanayo. Waa iska wareysanaynaa bal maalinta haddaad Ilaahay nafta kuu dayo dagaalka dambe dhaca aad ka badbaadid. Dee Darjir magacaana ha bedelin, anaga warkaa warkeen baa igu qoran. Jiidalina kule in laisugu imanaya waa kuu ogahay, midkaa wax xaqiiqsanahay, sidii kale daa lagu kala calaf qaadee.
War jidali cidi ma joogto dee, jidali lama joogo dee. Waxaa lagu sheekeynaya
Wuu jooga, anaga waxba ma qarine, isagaa jooge. Jiidalina anagoo kaba nibe, waxba lama qariyo, waa la joogaa Jiidali, Isaaq baana jooga, anaa kuu sheegay.
yaa ku yidhi?
Wallaahi iskuulka halkii galaaska ahayd baan ayaan jiifaa caawa.
War anaa kuu sheegay, waxba ninkan qurbuu jooga
Xaggee ka joogaan jidali? Dhinaceebe belikaadi bal xaggee ka joogaan adiga? Ma waxaadan
Wallaahi
inaad been magaalada
dhinaca buurta ahayn bay ka joogaan?
haddii cirka iga soo dhicin iyo haddaad soo bahalayn lahayd iskuulkii baad dhex jiifaa imikadaasoo kabaradaa furaya haddaad doonayso.
Arbal adiga dar jira wikaadi niyow bal muud galbal waa bal dar jira muud galiyow. Kaamarada furde. Haye, kaamarada fur, waa kuu soo diray, fur, dibadda u baxa. Managaa jidili nooga sheekeynaysaa? Dhinaca buurta korka maahaane meel kale ka joogtaan? Dhinaca galbeedka ma meel aan ahayn ba jidili ka joogtaa? Kaamarada kuu soo diray furde, bax, dibadda u bax bal. Adiga ninkaagan ugu qoran tahay warka keen waa reer Cerigaa tahay.
Ana adeer, ninku waa joogaa magaalada, xumurka aynu la gelin, ninku waaba yimaadaa xerada ciidanka meesha u tahay, isagaa yaqaan, laakiin magaalada waa yimaadaa nimanku, ma garan.
Maya. Maya, magaalada dhinaca ka yimaadaan waa taqaanaa, naleex mada tahay?
Haddaan naqaano soo ma joogaan, inagu hadda ma joogno, ma been baynu sheegnaa?
War ma war adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Waa indha cadayskii TikToka ka sheekay, ninku magaalada waa joogaa, ma ka dhacsan muranka ma aqaana, anaa heer Ceerigaa, heer Jiidaleed weliba.
Maya, adigu Ma bariga yaa tahay?
Haa, nimanka markaynu ka dhacsanaynu kala hadlana nimanku mar hadday maalintii dhex yimaadaan habeenkii meeshuu doonaa ha hoydo.
Dee meesha war dhegeyso, meesha ka joog. Haddaa bariga iyo tahay meesha ka jooga waa taqaanaaye, ma sheegtid marka.
Adeer, ninka ciidanka habeenkii meeshuu doonaa uga hoydo, maalintii waa dhex yimaadaan nimanku magaalada. Hadalku waa intaa.
War dhinaca maya, dhegeyso, waa hamaa magaalada ha soo galaan. Isaga wuxuu kuleeyahay dhinacii iskoolka iyo dhakhtarka baan joogaa buu kuleeyahay.
Dee waa ciidan kuu sheegi maayo saa tahay, taa maxaad kaga wareegi?
Dee soo annagu mar walba lama hadalno ciidanka.
TikToka wuxuu ka yidhaahday wixii waxa dhacdada kala saar. Anigu waxaan kuu sheegay ninku maalintuu inuu iman karo.
War waxa isa maya, wuu iman karaa, yes, way yimaadaan, kor ma soo dhaafi karaan, buurtaana ma soo dhaafi karaan.
Haa, intaas muhiimaddu waa intaa, laakiin isagana waxaan u sheegay inaanu joogi karin aan ka dhacsanayo uu u soo qalab qaato u soo socdo.
Ha maya, inta ay ku harsan yihiin, laakiin jiidali oo dhan ma wada joogaan, dhinac bay ka joogaan, dhinacay ka joogaan.
Inta xaqiiqda waa intaa, haa.
In runta ka sheegtid baa fiican, meesha ciidankoodu ka joogo dhinaca
In adeer ninku magaaladan ka hadlaynaa, magaalada dooxooyin iyo inoo ka hadli mayno, afafay dhacday iyo dhulkeeda ka hadli mayno. Magaalada nimanku hadda iyagaa dhex yimaada maalinta.
Dhinaca buurta ka joogaan ciidankoodu, waa la yaqaanaa meesha ka joogaan ciidanka Somaliland.
Haa, nimanku magaalada maalinta iyagaa dhex yimaada.
Annaga mar walba annaga ciidanka Somaliland ka warhayna meeshu ku sugan yahay iyo wuxuu haya iyo xaaladooda annaga ka warhayna, annaga cid nooga sheekeynaysa sirdoon baa noogu dhex jira.
Waxa waa lasleey waxa waa lasleeyahay uu TikToka ka sheegay haddaan doono waa ku soconaa, moor baad u haysa, xaggaad nooga digay, adaaba ka digaye.
Ha maya, meesha joogaan iyo waxaas oo dhan dee niyadda u dhisaysaa, niyadda u dhisaysaa dee.
Maad ciidan ahayn iyo nooci jiir sida weeye jiir. Maya, inaan ku soo socdo kaga dhalaalinayaan ogaa, anugu isku kalsooni badan baan qabaa. Marka ii daa, ha iga didin warse aniga la ballamaya.
Maya.
Jiiro walaalo, ilaa meesha kantarool baa kastamka ugu weynaabaa 500 oo bas oo shirkadaha Nugaaliyana dhaafa.
Warmay waa mara waxaasoo dhan anaa kuu qoraya, war waxaasoo dhan waa dal jirow, waxaas waa mara
Dadkaa mara adhiga anagoo dul
Kuu saarnaa
maalintina meesha waa
taaganoo fadhinay la sawiraan, moobladay nagu dubaan, xitaa waa waxbaa qarsoonba.
tiro kuu saarnaa.
Waa rug, waa magaalo baabuurta inta la baadhayo dadkaa soo dega, waanu sheekaysanaa, wayna dhex qaadaan inta shandadahooda la eegayo.
maya saal maaha.
Xaggaa markay u socdaan aad looma baadho Puntland, markay xaggan u socdaan ayaanu baadhnaa dee xagga dalka.
Maanta ma midaa dhintay?
Adigu heer caynabaa tahay dal jiro, waddada buurta laga baxo maaragtay si fiican u sii baro.
War kaale, maanta ma midaa dhintay?
Nimanka hor nimanka Ismaaciiliya ku dagin. Hadda xaaladdu iska adkaato, hadda xaaladdu adkaato
Armaye. Armaye.
Midaa dhintay?
ya.
Ma mid dooraa dhintay maanta?
Maxaa dhintay?
War Cali Cabdi soo
Ya.
Xagga Ceerga
dhow garad.
Dhulyaqoonku dee caadi maaha, haddii kalena waa iska warhaynaynaa.
ma mid dooraa lagu dilay oo dhowahay saaxiibe?
Ya.
TikTok ku arkaynayo mid ay leeyihiin askari ahaan jiray oo xagga Ceergaaba joogi jiray oo dhintay oo Ilaahay kuu naxariisto waxa ay dul saarayeen.
Wixii Ilaahay qoraa dhimanaya, inaga dhimashada dadka dhimashadoodan tirin annagu waxaa naga galay.
Dadki waa iska geeriyaya, maxaa meelaynu gaadhayna Ilaahay baa ogoo nee fiirsanaa.
Maxaa anagu kuma soo taqaanaa hebel baa dhintay.
Imisaan imisaan
Nimanka la qabtay ciidanka u soo galeen waa ciidanka weeyaan.
Waa jacsiyaadka u gala ciidankaa, gala ciidankaa.
Ciidanka jiida fadhiya u galeen, ciidanka jiida fadhiya ciidamada waxaa lama kala magacaabo jiirow.
Oday aan ciidanka halka boqorkayn bay ayay weeyaan meesha iyo bahashi dhexdeeday galeen halkii yara dooxada ayadoo waxaa lagu yiri odaygii bay u galeen, odaygii Qooja u galeen. Qoojo maha, odaygii dhalay Fihiima, odaygii Fihiima galay ayay u galeen.
Waa imisa?
Kuwa ciidan waqooyi fadhiya qabtay waxbaa ku haystaa dad jirow ka qabtay waxba kaa adu soo adiga raggaa
Oo Quuje, Quuje weeye, Quuje, Quuje, Yuusuf Quuje weeye.
Quuje u galeen, Quuje u galeenoo Cabdidheera halkaa jooga annagana haysta dee.
turjuma ciidan haya.
Cabdidheeri jacsiyaad baa qaybtaydan haysta, 12-ka guutada isaga haysta deganyihin jiidariyo eryada ninkaa Dhulbaanta haysto, isagaa la hadlo nimanka waa Laascaanood baa loo gudbiyey buuri, iyagoori baa la geeyey, waa la dhaafiyey. Annaga dee Cabdidheeraana haysta.
Waa la xareynayaa, waa la xareynayaa, waa saddex nin weeye.
Waa intee nin? Waa intee nin? Waa intee nin? Ah,
Saddex nin weeyaan nimankaa
Waa saddex, waa saddex.
hub ma wateen?
waa la gudbiyey.
Hub ma wateen?
Nimankaa iyo gaadhigoodii waa la gudbiyey iyo lacag saaray.
Laba qoriyo laba bardaloole, laba bardaloole iyo hal qoriyo, laba bardaloole iyo hal qori bay wateen oo adiga qoriga shiishada diiradda leh.
TikTokgoodi baa laga dhex hadlaya aniga.
Oo way lugeynayeen se gaari bay saaraa?
War ma gaari way wateen, gaari barobagas.
Waarta halkii jaadka lagula kala wareegi jiray bay ahayd. Waa jaadlayaal.
Haa, gaari bay wateen miyaa? Gaariga qor ma saaraa se gaari yar buu ahaa?
Waar waa halkii mirooga.
War barobagas buu ahaa niyo barobagas.
Haa, baro bogas buu ahaa.
Oo galabta baa oo adigu ma waay war ogid miya, galabta baa la qabtay saddex afartii galabnimo meelahaas.
Wallaahi ma ogin gacli, Laascaanood waa weynaatay, hal yuug iyo waa yuug baa isugu iyo meesha waa la isugu soo guuray xitaa, soo ma ogin?
Wareedhe walee Dhulbaantu baa nawaalay kaalka nagu xukumaana waa Dhulbaanti, way maqlaysaa kaalkaa nagu laynayaano waryo naga daaya.
War waxa Dhulbaata idima xukumee Isaaqow, war neo Isaaqow, runta aynu isku sheegnay Faysal Qayaad.
Wallaahi Cabdidheere, wallaahi Cabdidheeraan xuk, wallaahi Cabdidheeraan xuk.
War waxa Cabdi dheeraada lagu dhahaa dheyo.
War khiyaali baad haysanaya.
Dee dad Dee jiirow dadkaad kala garanayna.
Beenta jooji. War maanaad iiga sheekeynaysaa.
Waa Waa ninkii
Faysal Qayaad, Faysal Qayaad baad dayn weyday, micid baad daynaysaa? Khiyaali baad haysaa wallah. Faysal Qayaad baad Hargeysa ku dhex
Waa ninkii Cambaashe ku xigo isagana haysta. War qayaadka mana Hargeysa iyo managa war hayno meesha Hargeysa ku rarto kala garan mayna.
Aduu Habar Awal baa rabtaayoo waa rabaa, waa rabtaa inaad inuu dagaal ku dhaco waa rabtaa.
Waree. Waree. War halkaan waree. War ma hidde qoladaad moose waree ninkow. War tooshkaasi waree. Tooshka gaadhiga iga soo saar aan wax iska helaya.
Maaha.
Waa war jeclo wallahi, waa war jeclo. Dal jirana aqaan, waa war jeclo.
Iska eegayso taleefka ku jira.
Waree.
Mise aniga u sheegay kuuri wadada wadada usii diyaar garow.
War gaadhiga keena
Way maqlaysaa dal jirow, dal jirow.
Meel looga yimi, meel looga yimi, meel looga yimi way garan laayihiin wallahi.
Allah.
War damuudka ka qaad.
Macallaa boodkaal bustii labaad bay iga taageenoo bustii bay igala baxa iga xadeen meelahan bay la gelayaan imika.
Ma hadda dhacanta halkaa maxay kugu dilaysaa caqliyadaada?
Laba bustaan haysto kii labaad mid bay iga taageen bustayaashii bal horta aan baadha tooshkaa leso tooshkiiyo bustii bay iga taageen.
Walustaa doono.
Ka qaadaa maqalle.
Isagaa galay, isagaa galay.
Isaaq waa nooca ninkaas haddan halkaasuu ku dhimanayaa. Aabihii ma iman, waa heer Caynab, anaa aqaana, waa haba shaqlo Caynabu ka soo jeedaa moogta. Meelaan awoogii iyo aabihii toonna joogin waa lagu geeyey. Qaran baa tahay, qaran jiraana ma jiro, waa qabiil. Yaa berrin halkaasuu ku dhimanayaa. Sabab uu ugu dhintay ma garanayo, kama jawaabi karo. Xitaa nin baa guri la yaraa gurigiisii buu difaacanayo. Dee diintu u ogoshahay inuu ku dhinto meeshaa moogta. Marka Isaaq waa iska noocaas. Ilaahay dad caqliga badan ka wada qaaday weeye. Qarankuu ku leeyahay qaran xuguu jooga.
Qarankii gooja xataa lagu aasay bay dheheen odayaashii.
Warjiro.
Yaa, runta runta u sheegeen odayaashu dee waxay yidhahdeen dee Muuse wada.
Ciwaankiisa
Maxaa tiri inadeer?
Wiil ninkan la leeyahay waa la qabtay, halkaas sawirkiisu ka muuqdo, sawta ciwaankiisa wiil yaroo jamaahiirta ka mid haysto.
Dee waa la hayaa hadda, nimanka waa la qabtay, waa la gudbiyey.
Marka yaa u furay markaa sawirka? Xataa dee life buu kasoo qabsanaya, life buu kasoo galay.
Waxa uu furay khasab bari buu qanjaa kaga haya miyuu baryayay?
Xabadda Xabadda madaxa laga saaraya ma loo baraya.
War jiro salaamaya, maxaa jira dee? Dad baa u jeedaa dhahay tooshka ii dhiiba, war iga dabagey.
Ah, waa nimanka iska baqaya niyo cidla ka cararaya maryahooda tooshka iska eega bay ku hayaan, ma garta.
Waa la ka carar baa.
Cidla ka carar weeye.
Bela ku deetay no waa sida ka daysaan dee, cabsi baa ku disheen be.
Walida nimanku iyagaa naga hadlaaniyo waxaanu walaasdeynaa waa naga hadlaayin.
La weligeed dadka mayna adkaan dee, reerahaasa ka adkaateen, waa lalka daba reebi laayahay. War iska daaya dadka masaakiinta ee ilaahayna dilaya.